Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka War Hakaa Haro. Waa barnaamij toddobaadlaha, wuxuu toddobaadka idinkaga imaanaya xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaan ku casuunaa dadkaan isleenahay way mudan yihiin in wax lagu ogaado taariikh nololeedkooda. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti nooga ah Xuseen Xasan Cismaan oo ah mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Xuseen, kusoo dhawo warbaahinta City.
Maasha Allah, muna waa mahadsan tahay, waana ku dhowaa barnaamijka. Guud ahaan warbaahinta City maamulkeeda iyo shaqaaleedana u mahad celinaa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka War Hakaa Haro. Waxaad inooga warbixisaa taariikh nololeedkaaga oo kooban. Xuseen waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xuseen Xasan Cismaan waayo horta magacayga oo saddexan. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalo la yihahdo Gurceel, abaarihii 1995-tii. Waxaan dugsi hoose, dugsiga qur-aanka iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare aan kusoo qaatay degmadaas Gurceel, iskuul la yiraahdo Cumar bin Cabdicasiis. 2014-tii oo aan magaalada Muqdisho imaadana waxaan galay Jaamacadda Soomaaliya oo aan ka bartay kuliyadda computer science-ka oo aan dhameeyey 2018-dii. Kadib xiliyadaas waxaan bilaabay inaan iskuullada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah aan macallin ka noqdo. 2020-kii ilaa 2021-diina waxaan dalladda waxbarashada FPENS aan ka bartay diblooma ku saabsan math iyo physics. Taariikh nololeedkayga oo kaaban waa sidaas.
Marka laga soo tago heerarkaaga waxbarasho, caruurnimadaada cunug noocee ahayd? Maadaama caruurta ay kala duwan yihiin, qofba wax lagu tiriyo markii ilmaha yar yihiin, qofna waa cunug ciyaal weere oo dhib badan, midna waa mid akhyaar oo dadka dhahaan hebel waa degan yahay. Marka Xuseen qof noocee ahaa markaas inta aad ka xasuusatid?
Wallaahi inkastoo hadda taariikhdii iyo wixii hadda yaraantii lasoo maray aan aada loo xasuusan karin, haddana aniga waxaan isleeyahay Xuseen inkastoo ku habbooneed in dad yaqaana laga wareysto, haddana qof uu yacni marna ilmanimadu waa qof mar waxaa soo yariis oo aada u dhib badan yahay, qofna marka oo weynaado xoogaa uu roonaadaa, qofna markuu yaryahay uu fiican yahay, markuu weynaado uu dhib bantaa. Marka ani waxaan iska ahaa mar ninna mar aada u dhib badan, marna aada isaga dhib yar, inkastoo fowdadayda iyo markaan yar ay aada u badneed, laakiin xilliyadii dambe hadda aan ninka weyn noqdo xoogaa rabshadeyda iyo fowdadii xoogaa ay iska yaraatay.
Xilliga dugsi qur-aanka waxaa jiro ardayda markii wax dugsi ay dhiganayaan oo kaleeto, waxaa waaye subac iyo waxaa la galaa. Inta badan ardayda waa tirsadaan aayadaha. Weliga aayad inta tirsatay, aayaddii aa sugaysa ma ahe aayad kale ma kuugu timid?
Way dhacdaa taas, weliba marar badanna way dhacdaa, inkastoo markaas dugsiga qur-aanka inta lagu gelayo ay koobantaho, ardaygu inta badan uu soo akhrinayo, oo laga yaabo hal jus haddii lagu gelayo inuu ardaygu si fiican usoo akhriyo. Way dhacay mararka qaarkood oo kaleeto waa inay igu dhacdo inaan inta aayad xisaabsado oon tirsado, tusaale boggi aayaddii ka bilaabanaysa adoo ku tashanaya inay boggi kaleeto dhammaadkiisa aayad ku jirta ay noqoto. Halkaasna haddii canaantii iyo ciqaabtii macalinka oo markaas ardayga aayadda aqooway oo marsii jira lagu marsiiyo.
Weligaa kabiir ma noqota?
Haa, waa noqday. Weliba waxaan noqday xilligii aan dugsiga qur-aanka inta dhameeyey, aan qur-aanka xifdiskiisa iyo aan ku jiray, oo xilliga bilaawga aysan ahayn qofku markuu dhameey naqdiinka aan ku jiray, aan kabiir dugsiga ka noqday. Dugsiga aan kabiirka aan ku noqday aan qur-aanka waan ku dhameeyey oo dugsi qur-aan igu dambeeyey.
Iskuulka aan soo noqonaynaa, waqtiga iskuulka aad dhiganaysay, Maadooyinka aad dhiganaysay ama aad qaadanaysay, maadooyin ma jiran maadooyin aad isleedahay aaday kugu adkaayeen?
Sax. Waa jireen oo xataa qaarkood ilaa hadda xataa marka ardada loo dhiga, xataa aniga hadda macallin ah xataa aan aada iga dhaadhacsanayn waa jiraan. Maadooyinka tusaale aniga aan aadka aan u jeclayn markii aan iskuulka dhigi jiray uga adka waxaa kamid ahaa maadooyinka chemistryga iyo biologyga. Laakiin maadooyinka kaleeto kasoo haray oo ayba igu fiicnaayeen maadooyinka tarbiyada iyo carabiga, maadooyinkaas aada ugu fiicnaa xoogaa. Biologyga iyo chemistryga maadooyinkaas ay ugu adkaan markaan iskuulka dhiganayo.
Maadaama aada macalin tahay, maadooyinkii markii aad iskuulka dhiganaysay aad kugu adkaa hadda ma dhigta adiga mise isku dayda inaad dhigtid?
Maya, ma dhiga maadooyinkii aniga ugu adkaa xilligaas ee waxaan dhigaa maadooyin kaleeto ayaga laakiin la deris ah, laakiin ayaga hadda ma dhigo.
In aad macalin noqotid yaa kugu dhiirageliyay?
Wallaahi macallin horta hadda haddii la iweydiiye see macallin ku noqotay, ma ka fekerta qaabkaa usoo gasha, xataa anuu si sax ugama jawaabi karo, sababtoo ay tahay waxaa jira qofka bini aadanka shaqada iyo howsha oo qabto.
Marna waxay noqotaa howl si kediisa kusoo gasho, marna waxay noqotaa howlo wada dheer usoo maro kusoo dadaalay. Tusaalahaana kaleeto, ani macalinimada 2018-dii markaa jaamacadda dhameeyey, bishii toddobaad ee ii dhamaatay jaamacadda, markaan dhameeyey bisheedii 10aad aan macalin noqday, 3 bilood kadib waa isaan qiyaasayo. Marka cid gooniyaho tiriniyo macalin noqo, macalinimadu waa fiicantahay iyo waa saan iyo maysi jirin. Aniga ruuxayga xataa mihnada macalinimadu aad igama dhaadhacsanay, inkastoo aan kadib inta dadaalay oo bartay oo xataa training teacher iyo tababaraan oo galo, hadda micnaheedu xoogaa uu si fiican ilaa xad iga dhaadhacsan yahay. Laakiin xilligii aan gelayay cid gooni igu dhiirigelisay iyo micnaheedu fahamsanayo ma jirin.
Adi la iska rabootay.
Adin la iska rabo anoo ku jiraan arkay. Kadibna markaan arkay inaan ku jiro wixii Soomaalida waxay tiraa meel ama ka muuqa ama ka maqnaa. Marka waxaan isdhahaa daawa ku jirtid meesha inaad ka muuqataa qurux badan. Marka saas day ahayd.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma jiraan caqabada aada la kulantahay xilligii aad ku jirto waxbarashada?
Oo aniga aan baranayay mise intaan hadda dadka wax barayay?
Inta adiga aada wax baranaysa.
Intaan wax baranayay caqabado aan la kulmay way jiraan, oo caqabado dadku ay soo wada maraan oo kaleeto ah. Haddeer tusaale haddaan kaaga soo qaado, xilligan dugsiga hoose dhiganayay, waxyaabihii mararka qaarkood oo macalinka uu ii dhigayo oo kale, tusaale marka xisaabta kale ka soo qaado, ardayga in la fahamsiiyo, macalimiinta xilliga annaga aan wax dhiganayna wax noo dhigayay waxay u badnaayeen dad yacni inta imaada macalinimada qaarkood dana kaleeto ku raadsanaya, laakiin aan maadadii si toosaya ardayga si looga dhaadhiciy aan toos u fahamsanayn, maadaama ardaydii ay kala duwan yihiin, qof maskaxdiisu fiican tahay, qof maskaxdiisu liidato, qof ouba yahaba waxaa maanta sheegaysa bilo kadibna uu fahma laga yaabo. Marka waxyaabihii caqabadihii qabsada waxaa ka mid a waxyaabaha hadeertaan aniga si fiican iga dhaadhacsan oo xilligaas aan iga dhaadhici jirin, macalinkana qaabaan ugu sheego oon dhaho macalin waxaan saan iyo saan igama dhaadhacsan, saan iyo saan say noqonayaan iyo aana ku dhiiri karin oo caqligayga iyo garaadkayga garashadu is isiinaynin. Caqabadahaasaa ka mid ah horta caqabadihii ugu badnaa ee soo qabsadan arko. Waxa kale caqabadaha kaleetana wax dadka noloshooda lagala sinaay ahay.
Waa tahay, hadda macalin aad tahay, ardayaa wax bartaa. Ardayda aada wax bartid ama macalinimada iyadana caqabada aad kala kulanta ma jirtaa?
Caqabado horta qof shaqo qabto oo kasta horta caqabad oo la kulmaa, noocay doontaba ha ahaato, caqabado waa lala kulmaa, laakiin waa nin base uga baxsado iyo hadba xaaladay kugu qabato. Tusaalahaan kaleeto hadda caqabadaha la arko inta badan la arko waxaa ka mid ah oo aniga aan dhowr marna soo arkay, arday ayaa wuxuu rabaa kale tusaale xiisadda adoo ku jirto inuu maanta xiisadii kaa carqaladeeyo. Tusaalahaan kaleeto xiisadda inay sabab bixinba uu kusoo talagelaa ardaygaas. Tusaalahaan kaleeto qalinkii wataa, qalinkii qarinaa, macalin qalin la'aan ah oo kuleeyahay. Ardaygii buuggii woo wataa, wuxuu ku leeyahay macalin buuggii ma wato. Caqabadaha horta ugu badan oo arko waa sidaas. Hadda tusaalahaan kaleeto ardayga waxaan ku arkay maalin shan ayagoo isla fadhiyo, mid wuxuu yidhi qalin ma wato, qaar waxay dhaheen buugaag ma wadano. Aniga marka waxaan diidanaa inaan inta baxa ilaa banaanka ay tagaan ardadiina. Inta badan waxay hadda ardada joogaa ay doonaan waa banaanka in loo bixi. Waa baxay, xafiiskan tagay, ee fooraan soo qaatay ilaa lix xabo, qalimaan kalena meelaan kasoo qaado soo arooriyey. Ardaygii markaad wixii ka maqnaa aa u keento, uu fakera, wuxuu ku xisaabtamaa warniyow jaanis kaleetood xiisadii ku carqaladeed ma helaysidii, cashirka iska qor. Markuu iska qornaa. Marka caqabadaha ardayda lagala kulmo way badan yihiin, kuwaasaa xoogaa laakiin aa ugu badan inta badan inta la arko.
Muddooyinkan dambe magaalada waxaa kusoo batay waxyaabaha maanka duuriya. Maadaama aad tahay macalin, sidee dhalinyarada looga wacyigeli karaa ka hortaga maandooriyaha?
Wallaahi kahortaga maandooriyaha horta wax kasta markii arday dad la rabo bini aadan in laga dhiirigeliyo, yani la yidhaha waxaa iska joojiya, horta inta badan in loo maro siiqadii diintu ay sheegto. Oo tusaalahaan kaleeto in ardadii macalimiintu waaniyaan, in daabuurka oo kaleeto lagu waaniyo, aayad qur'aana loo soo qaato, xadiis loo soo qaato, dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta xunoo qofka uu dib ugu yeelanayo, iyadoo tusaalooyin nolosha oo la heli karo weliba magaalada Muqdisho hadda aan joogno xataa laga soo qaadan karo la heli karo, in arday loo soo qaato, la dhiirigeliyo ardaydii daabuurka fasalkii. Macalinku maanta oo kale asoo usoo taga xataa inuu xiisad dhigo, maadaama macalinka awarenesskiisa iyo damaanad qaadka ardada iga baahanta oo kamid yahay ardada inuu qalad uu ku arko uu ku sameeyo, yani inuu dhaqan bedel ku sameeyo, dhaqanka xuma uu ka waaniyo. Maanta asoo cashar kusoo talagalo kale inta istaaga 40-kii daqiiqo oo waano iyo ciladaas iyo dhibkaas jiro inuu kala hadlaayo, asoo xumaantiina u sheegaa, haddii la iska daayo faa'iida la helaan u sheegaa. Sidaas waxaan isleeyahay ardada waa lagu dhiirigeli karaa, waana looga boori karaa qaladaadkaas iyo dhibaatadaas maandooriyo uu leeyahay.
Adiga ardaydaada ma ka wacyigelisaa?
Inkastoo horta aniga ardada hadda aan wax u dhigo aanan ku arkin inta muuqato oo aniga ardayda aanan ku arkin, laakiin mar weliba ani ardada waa dhiirigeliyaa, waa booriyaa, qaladaadka waa u sheegaa.
Inta badanna waxaan kala hadlo ani aan ardada u sheego waa inay dadaalaan, casharada iska akhriyaan, waalidka ixtiraamaan, macallimiintooda ixtiraamaan, ayagoo is ixtiraamaan, dadaalkay maanta sameeyaanna berri ay ku faa'iidi doonaan. Laakiin aniga maandooriyahaas inta badan ma la kulmin mana arkin. Haddaan arkana waa ka dhiirigelina insha Allah.
Macalinka waa abaabiyaha iyo tarbiyeenta ardayda uu waxbaro. Ma jiraan arday aa saaxiib la tahay?
Wallaahi horta markaad meel joogto saaxiib waa yeelanay, inkastoo saaxiibtinimadu ay kala duwan tahay oo ardayga inta badan anu haddaan saaxiib yeelna waxaan kula saaxiibaa waxaan u dhigaayo. Haddaan saaxiib aana la noqonaynin oo isfahmaynin oo tusaalahaan kale saaxiibtinimo aan isku fahmaynin, dantaan isugu imaano ahayd inuu wax barto anna aan wax baro, aan ayadana saaxiib ku nool heshiis ku nahay. Laakiin wax saaxiibtinimo gooniya oo ani ii go-an oo ardada kaleeta iiga gaara ma jiraan. Ardada dhan waa ii wada siman yihiin.
Su-aasha xigta aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dalka waxaa ka jira abaaro, qeybo ka mid ah gobolada dalka abaaro saa'ida. Kaalin noocee ay dhalinyarada ka qaadan karaan si loo caawiyo dadka ay abaaraha saameysa?
Maasha Allah, horta abaarahaas horta way jiraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu roob lagu qabowsado dhammaantood dadkaas siiyo, duruufahaas nolosha dadka ayaan Ilaahay subxana watacaala oo ka samata bixiyo. Haddaan usoo noqdo su-aashii, dhallinyarada Soomaaliyeed way samay karaan inay yani ay dadkaas caawiyaan, ayagoo wax aruurinaayo, ayagoo u tagaayo. Ilaan qosolku hiilo waa galaa. Qofka xanuunsan haddaa u tagto xataa sabar siida, xataa ruuxeeda waa caawimaaday kamid tahay. Hadalka wanaagsan caawimaaduu kamid yahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed hadday isku tagaan oy maskaxdooda iyo xoogooda iyo garashadooda ay mideeyaan, waa ay samay karaan saan isleeyahay.
Ma jiraan guulo aad ka gaarta noloshaada?
Way jiraan guule aan noloshayda ka gaaray, oo waxaaba ka midaba inaan macallin ahay oo inta arday hor istaago aan wax u sheego, oo wixii aan u sheegay intaan berri haddana inta la ii soo celiyo la iiga jawaaba su-aalaan ka weydiiyo kale, taasaaba guule. Waxaa kaleeto guule inaan yani maxay atoy dadka saaxiibadeeya iyo dadka walaalaheeya ah iyo dadka familkayga inaan dad qof yacni ka dhex muuqda oo wanaag fiican oy aaminsan yihiin inaan haddaan sii wado aan meel kasii dheer gaari karo. Taasaan waxaan aaminsanahay ruuxda guul weyn inay tahay aanan gaarin.
Inta aada nooleed maxay tahay waxyaabaha kugula yaabka badnaa ee aada la kulantay?
Wallaahi horta su-aashaas oo kaleeto ay ku fiicnayd qof cumrigiisa oo weyn yaho, meelo badanna soo maray, xilliyo badanna soo joogay. Wax aniga hadda aad horta iiga yaabiyoon la fajaco maanan arkin, laakiin waxyaabaha aan arko kamid waxaa kamid a tusaalaana kaleeto qof wixii ka maqnaa uu raadinayo, wadadii ay ka jireenna og, haddana aan wadadii u marayna waddo kaleeto isku jiidayo. Waxyaabaha igu yaabka badnaa ay kamid tahay. Laakiin hadda waxyaabo kaleeto khaas oon sheegi karo cimrigeedii iyo da-deedii iyo xilligeedii inaana joogin aan filaan.
Dalka marxalado badan oo soo maray, weligaa ma ku fikirta inaad tahriibtid?
Maya, magaalada aan jooga xataa inaan ka tago magaalo kala taga xataa ma ku fekerin weligay.
Dalkaaga ku haysataa. Waxaa jiro waxyaabo dadka inta badan ay isku midabta kooraan, cunsuriyeen haddii aan dhahno xitaa. Sidee loogu gudbi karaa dadka la cunsuriyeeyo? Sidees dadka looga dhaadhicin karaa in aanan la kala nasabsaneyn?
Waa la samey karaa ayadoo loo marayo weliba si rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo kitaabka Qur-aanka uu noo sheegay, ayadoo dadkii lagu wacyigelinayo. Wax ka macaan aayad Qur-aan iyo xadiis in qofka lagu wacyigeliyo ma jirto. Ayadaasna waxay ka go-an tahay in yani madaxdii markaas meesha joogto iyo culamaa udiinkii iyo dadka hadalkooda aadka loo dhegeysto oo hadalkooda miisaanka iyo dhawaqooda oo meel dheer gaarayo, ayadoo ay horkacayaan waa la samey karaa, waa la iska waani karaa. Iyo iyadoo la sameynayo dadka isdhexgal in loo sameeyo sida dhanka guurka oo kaleeto, inaan la kala sarreynin, in dadku isku mid yihiin, dadku isdhexgalaan. Dadku hadday yihiin dad wada dhashana maba ismidabta koori karaan. Ilaahay subxaana watacaalana waa ka Qur-aanka ku yidhi: kan idinkugu cabsida badan, idinkugu karaamo badan, ee kan idinkugu qabiilka wanaagsan. Waxa la yidhaha Qur-aanka laguma sheegin iyo xadiis midna. Marka ayadana halkaas iyadoo loo maraa dadka waa laga dhiirigeli karaa.
Maxay tahay saameynta ka dhalan karta isticmaalka social mediaha ay si aad ay u isticmaalaan dhalinta Soomaaliyeed?
Waa sax, social mediahu waa dhinac wanaagsanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Dadka yaryar xataa iyo ardada hadda aada loogu eedeeyaa, laakiin dadka waaweyn xataa ruuxdu saameyn uu ku leeyahay. Tusaalahaan kaleeto nafteeda hadda aniga kasoo qaado, mararka qaarkood oo kale taleefanka markaa isticmaala caajis ma dareemo. Markaan howlo kaleeton u baahana aan qabo maagana caajiska waa dareemaa. Marka social media saameyn xunna waa leeyahay, saameyn fiicanna waa leeyahay. Waxaan isleeyahay keliya qofku inuu yani uu sameeyo go-aan adag, go-aankiina uusan ka noqnoqonin, uusan yani go-aankiisa u noqonin. Maanta haddaad go-aansato, beriyo kaleeto inaad wixii ku noqoto, keliya aad Ilaahayna la kaashato, waqtigaagana aad kala beeqaamsato, kaas ayadan lagu maaray karaa saan isleeyahay.
Su-aasheena hore dib ugu noqonaynaa.
Oo midabta koorka dadka ah. Weligaa dhacdo oo qof lagu cunsuriyeynayo mala kulanta?
Maya, waa maqlaa, laakiin aniga shakhsiyadeyda qof ila joogay ama qof kaleeto ku cunsuriyeyna ma arkin. Haddaan arkana waa ka celi lahaa, laakiin ma la kulmin, laakiin waa maqlaa, dhegeyga aada ugu soo dhacdhacaan.
Waxaa tahay macalin waxbara caruur maanta, caruur ama dad waaweynba macalinaad tahay.
Sax.
Maanta haddii lagu dhaho macalinimada kasoo tag, xilaa lagu magacaaba, xilkee jeclaan lahayd in lagu magacaabo?
Sax. Waa sax, horta qof walibana inuu yani nolosha horumar ka gaaro horta wuu jecel yahay, laakiin ani shakhsiyadeyda mas-uuliyad ka weynta aan nafsadeyda u hayo xilligan hadda la joogo uma malaynaya inaan ka qaban karo. Midda kaleeto, macalinnimadaaba waxay tahay saan aaminsanaha qofka haddii u dhadhanto oo micnaheeda iyo garashada iyo wanaaggeeda qofka uu dareemo, macalinka haddii uu fahmo yani macalinnimadii darajada iyo wanaagga ay leedahay iyo inay tahay shaqadii ay qaban jireen ambiyada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kasoo bilaabatay Jibriil calayhi salaam, saas annagana nagu soo gaarto, qofka hadduu ka dhaadhaco mas-uuliyad ka wanaagsan oo ka qurux badan inaysan jirin aan aaminsanahay. Waxyaabaha kaleeto iska jirjiro xaaladahana waa iska xalismaan insha Allah.
Xil marbiyaa leedahay macalinimadeeda ku aan ku heesanaa.
Maya, macalinimadeeda aan ku haystaa
Mustaqbalka dhow in uu ku qabsoo maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka dhow waxyaabo badan aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ii qabsoomaan. Waxyaabahaas aan rajeynayo waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala haddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigo inaan waxbarashadeyda iyo waxyaabaha hadda aan dadka baro nafsadeyda ugu horeysa aan sii hormariyo, iyo insha Allah waxyaabo kaleeto shakhsiyadeyda iyo gaarana inaan insha Allah aan gaaran rabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii lagu dhaho dalxiisa lagu diraa gobolada dalka ama dibadda, intee jeclaan lahayd inaad dalxiis u tagto?
Aada u mahadsan tahay. Horta weli kuma fekerin dibad iyo dalxiiskeed, weli kuma fekerin. Wadanka gudihiisana meelo badan aan aada u jeclaa inaan tagaa jirto, sida goboladan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo gobolka Bari ee Puntland insha Allah meelahaasaan jeclaa inaan dalxiis u taga haddii Ilaahay ka dhigo.
Gobolada dalka ma dhaafaya ayaa leedahay?
Haa.
Cuntada la cuno noocee ugu jeceshahay?
Cuntooyinka la cuno waxaan aada u jeclahay bariiska, maxay tahay, hilibka marka loo imaado hilibka ariga, cabitaanka marka loo imaado kaleeto qaraha, cambaha, waxyaabahaasaan aada u jeclaha.
Dharka la xirto kalarkee ugu jeceshahay?
Kalarka la xirto ee dharka waxaan ugu jeclaa cadaanka iyo buluuga.
Macalin aad tahay, waxaa jira caruur badan oo darbi jiif ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ma isku daydeen caruurtaas inaad inta maxaa la sheeg aad soo wadaan oo dhaqan celin u sameysaan oo aad wax bartaan?
Aada u mahadsan tahay. Horta haddeer ka hor ani shakhsiyadeyda iskuma dayin, laakiin arrintaas waxay u baahan tahay arrin wadajir in loo qabto, dad badan inay u midoobaan soo raadinteedii, meelgeynteedii, wixii loo qaban lahaa in laga tashado. Waana arrin u baahan in wax laga qabto insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo wixii maanta ka dambeeya arrin lagu booriyay inay tahay insha Allah aan ku dhaqaaqi doono haddii Ilaahay ka dhigo aniga saaxiibadayo.
Ma isku dayda inaad sameysaan urur aad ku mideysantihiin macalimiintiina, kadib in aad wax bartaan caruurta danta yar?
Waa jiraan ururo macalimiinta Soomaaliyeed, kuwa yacni dowladda u diiwaan gashan iyo kuwo kaleeto urur hoosaad iska oo yani aan diiwaan gashanayn laakiin iska warqab leh oo guruubyo ay ku midoobeen oo ay wax ku kala qaataan, isku caawiyaan, sida ardadii sida horumar loogu sameyn lahaa, imtixaanaadka markay gelayaan loola dadaali lahaa, way jiraan. Ururadaas ay macalimiintu ku jiraan aana qayb ka nahay inteena badan intaa macalimiin aniga ogahay. Dadaalo fara badan oo ururada macalimiinta Soomaaliyeed ee kuwa inta badan ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ay sameeyeen way jiraan.
Maadooyinka aad dhigto oo aad bixiso maadadee ugu jeceshahay?
Wallaahi hadda maadooyin badana horta intaa macalinka ah aan soo dhigay, laakiin haddeertan shakhsiyadeyda maadooyinka aan dhigay waxaa ka mid ah technology iyo business iyo physics iyo math. Waxaana ugu jeclahay dhigistooda maadada technology-ga.
Siyaasadda sida isku tihiin?
Yani howlaha siyaasadda dhegeysigoodana kuma badni, ka sheekeyntoodana waxaa waye meelaha looga sheekeynaya xataa ma jecli xataa inaan joogo oo aan ka sikadaan jeclahay, maadaama siyaasadda aanan shaqo ku lahayn oo macalin aan ahay. Waxaan jeclahay haddaan wax ku mashquulayo macalin iyo arday dhexdoodle inaan ku jiro.
Siyaasi aad taageertana ma jiro?
Maya.
Qaybihii dhexe barnaamijka Warka Kaa Hara ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Xuseen Xasan Cismaan. Xuseen, qaybihii dhexe barnaamijka Warka Kaa Hara ayaan ku guda jirnaa.
Maanta macalinimada iyo ardayda ka sheekeyntooda nagu badan, maadaama aad tahay macalin arday badan wax u dhiga. Ardayda waxay isugu jiraan kuwo fahankooda aada u sareeyo, wixii loo sheegay hore ka qabta, kuwo fahankooda liito iyo kuwo meel laxaad ah. Ma jiraan marka caqabado markii aad casharada ardaydaas u dhigaysid ama imtixaanaadka aad ka qaadaysid, caqabado ma kala kulantaa?
Maasha Allah, Muna, waa mahadsantahay. Waa sax, way jiraan. Ardadu saddexdaas heer way ku kala jiraan: arday fiican, arday dhexdhexaada iyo arday liito. Laakiin waxaa jira markii macalin leeyahay shuruudo iyo xeerar ka degsan ardada in lagula dhaqmo, sida marka cashirka loo dhigaayo, marka su-aalaha la weydiinayo iyo marka imtixaanka ardada laga qaadayo. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaa la yidhahdaa waxbariddu waa malaay dabidda oo kaleeto. Tusaale, hadduu qofku uu saddex shabaq ama saddex maqaalin uu tuurto, ee saddexdii ay min shan xabo usoo galaan, 15 xabo u haystaa. Adigana haddaad hal maqaalin haddaad tuurato ee shan xabo kuu soo gasho, qofkaasi wuu kaa fursad iyo jaanis badan yahay. Waxaa lagala jeedaa marka ardayga markii waddo wax loogu sharxo, hadduu fahmi waayo, in dhinac kale loogu dhigo, weliba wax noloshiisa taabanayo oo asi fahmi karo oo erayo uu fahmi karo loo isticmaalo oo looga dhigo. Waxaa kaleetoo jirto hadda buwaagta ardada loo dhigo, manhajka cusub, ee cashiro qaarkood ardayga erayadii uusa fahmayn, cashirka uu adag yahay. Taasoo kaleetana waxbarashada waxaa lagu xaliyaa in ardayga wax looga diyaariyo cashirka ujeedooyinkiisa iyo su-aalaha cashirka. Intaas haddii marka ardayga cashir looga diyaariyo oo muhiimadda la siiyo, maadaama ardayda inta badan maadooyinka loo dhigaa saddex maado markii laga tago, inta kaleeto waxa waaye waa cilmi waaye. Maadaama ardayga aadan luqad la baraynin, marka fahamka guud ee cashirku leeyahay ee ujeedooyinka ah iyo exercise iyo su-aalihii ka imaanaya in cashirka looga diyaariyo. Ani marka shakhsiyaddeeda, tusaalahaan kaleeto, ardayda markaan u sharxaa waxaan u isticmaalaa qof waliba saan isleex uu fahmi karaa. Ugu yaraan waxaa la sheegaa ardayda in saddex mar horta cashirka loo sharxo, saddex mar hadduu fahmi waayo, mar afaraad loogu daro. Ardayga intaas cashirku fahmi waayo in la yidhahda base-kiisa liito. Laakiin haddeertaan xaaladaha jiro sida lagu xalli karaa waxay tahay ardayga in wax badan cashirka loo sharxo, in loogu celceliyo, in paragraph paragraph ama qayb qayb cashirada loogu sharxo. Imtixaanka oo kaleeto markii laga qaadayo ardayda, su-aalaha ah fasalka ku dhex weydiido oo ardada intooda badan ay yaqaanaan in imtixaanka loo soo badiyo. Su-aalaha saxi qaladka markaa keento kale, isla saxi qaladka su-aalihii ku jira inaad su-aalo toosa ka dhigto, su-aalo doorashaa inaad ka dhigto, su-aalo meelo banaan buuxi. Adi imtixaan isku dhex noqnoqonayo, saddex qayboodna ka kooban, ardadii levelkoodii lagu tixgelinayo. Ardada markii fasalka ay ku jiraan oo su-aalaha la weydiinayana, ardayga aqoontiisu ay hooseyda in su-aal jilcan la weydiiyo, ardayga waxoogaa aqoontiisu ay sarreydana su-aal jilcan haddaa weydiido wuxuu ku dhahaa: "Macallin, su-aashan waa fududaha." Marka su-aal asi u dhiganta oo aan aadna u adkeyn, laakiin su-aalaha cashirka ugu macquulsan ah oo mustawihiisa ah in la weydiiyo. Marka ardada xaaladooda kala duwan, cashir dhigis iyo imtixaan iyo su-aalo weydiin iyo fasal kula dhaqan, intaasba waxaan isleeyahay meeshaas iyadoo lagu xeendaabayo waa lagu xal.
Markaad imtixaan qaado oo kaleeto, arday ardadaada ka mid ah haddii uu buundo yar keeno, maxaad dareentaa?
Maasha Allah, horta waa sax. Arday hadduu buundo badan keena saa ugu farxi lahayd, ardayga buundada hoose keenana uga naxe. Marka inta badan waxaa la sameeyaa oo kaleeto ay macallimiintuna sameeyaan waxa la yidhahdo xaqul qalin. Ardaygu maadaama imtixaankiiba qalinka u qaatay, xoogaa in ardadii wax loogu daray imtixaanka. Ayadana inkastoo ay jirto xeer diidayo la dhaho dhibcuhu abaalmarina ma galaan, ciqaabna ma galaan. Tusaale, ardaya fasalka qalad kaaga sameeyey, 10 dhibcoodaan kaa goosana, waa qalad. Ardaya tusaalana kaleeto fasalka wax wanaagsan ku sameeyey, imtixaanka dhan 10 dhibcoodaan kugu daray inaad tiraa, ilaan 10-ka hadda ardaygan ugu darto, ardadii kale 10-ka waa ka maqanta. Waxaa laga yaabaa ardaygan asoo ardada u hooseyn lahaa inuu ugu saro maro. Fasalkiina xaaladda ay ku jira ardada dhan waa iswada taqaanaa: qofka u dambeeya qofka noqonayo, qofka dhexe qofka noqonayo, qofka u sarreeya qofka noqonayo. Laakiin ani shakhsiyan ardaygu markuu natiijo xun keeno xogaa waa ka xanuunsadaa, waana dareemaa. Sida ardaygu markuu yani uu buundo badan keeno aan ugu farxi lahayo kaleeto.
Xilliga adiga aada waxbarashada ku jirtay, arday noocee ahayd? Arday fahankiisa liita mise mid si aada u dadaalo?
Ardayda horta waa isku jiraan. Ani shakhsiyadeyda markaan arday ah wax baranayo, maadooyinka qaarna aada ugu fiicnaa, maadooyinka qaarna waa ku liita. Maadooyinka aan ku fiicnaayo kaleeto buundooyin fiicanaa keeni jiray, maadooyinkaan ku liitana waxaan keeni jiray dhibco hoose ama dhibco dhexdhexe. Ani marka shakhsiyadeyda arday aada u fiican natiijo ahaanna ma ahayn, arday aada u liitana ma ahayn, meesha dhexe le mar walba inta badan ku jiray intaan wax baranayo. Waxbarashada anigaa kusoo jiray shakhsiyadeyda.
Ardayda aada waxbaraysid markii aad fiirisid oo kaleeto, sida adiga waqtiga aad waxbarashada ku jirta u dadaali jirto oo kaleeto, ama arday kugu dabeecad eh oo sida adiga aad wax u sameysan jirto oo kale u sameeya, maku aragtaa?
Waa lagu arkaa oo ardadii aad soo arki jirtay oo fasalka aa la dhigi jirtay oo muuqaal ahaan iyo dad ahaan iyo magac ahaan isbedelayba ardadu mararka qaarkood ay si kula noqonayaan. Sababtoo ay tahay ardaya marka imtixaanka laga qaado oo kaleeto, 10 arday waxay keenayaan imtixaankii oo 30 lagu saxayo oo kaleeto, 30 30, qaar kaleeto 28, ardo kale oo dhowr ah waxay keenayaan 20, ardo kale waxay keenayaan 15, ardo kaleeto waa liidanayaan. Marka arday mar weliba waa arday, arday liita waa la helaa, arday fiican waa la helaa, arday dhexdhexaadana waa la helaa. Mar walba mustawiya ardadu ay soo mari jireen ardadaana ay ku jiraan, waxayna ku xiran tahay qof waliba soo wax u aqriyo iyo soo wax u dadaalo, isoo casharka ula socdo iyo wuxuu fahmi waayo isagoo macalinka ugu soo celiyo si loogu xalliyo.
Caruurnimadaada u noqoneynaa. Qof walba hamiyuu leeyahay markuu yaryahay.
Sax.
Qof wuxuu leeyahay dhaqtaraa noqonaa, qof darawalaa noqonaa, qof macalinaa noqonaa. Adiga maxaad ku fikri jirta ama aada jecleed haddii aada weynaatid waxaasaa noqonaya is dhihi jirta?
Waa sax, horta qofku mar walba hami iyo fakar uu leeyahay. Horta ani intaan yaraa oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi quraan ku jiray, hamiga qof weyn iyo waxa uu noqdo horta fakarkayga dhan kuma jirin. Laakiin markaan dugsiga sare soo gaaray, sida form 2 iyo form 3 meelahaas markaan soo gaaray, waxaan xasuustaa hadda kahor macallin na weydiiyey qof waliba wuxuu baran lahaa. Ani marka shakhsiyaddeyda xilligaas wax hadda aan fahmay waxa ay yihiin, laakiin xilligaas aan sheegay aanan si fiican u fahamsanayn, aan jeclaa jir inaan barto, waxayna ahayd public administration. Qofku yani hadda markaan imaaday oon weynaado oon qof weyn noqdana waa dareemay yani siyaasad iyo waxaas iyo inaysan danahaygana ku jirin gooni ah, hawshaydiina aysan ahayn. Laakiin xilligaas waxaan jeclaa inaan barto public administration.
Kubadda say isku tihiin ciyaaristeeda?
Maasha Allah, horta waa inta badan dhalinyaradu markay yaryar yihiin iyo markay xataa soo weynaadaan banooniga waa soo wada maraan. Banooni waxaan filaa 2009-kii, 2008-dii meelahaas camalaa dheelistiisa bilaabay, anagoo weliba dugsi qur'aan dhigto. Waxaan xasuustaa kitaabka aan qur'aan ka soo qaato aan waxaan saara jiray dhagaxaanta, markaasaan dheeli jiray, markaan dhamaystay kadib soo qaada jiray. Ilaa iyo sanado badan waa soo dheelay, waa soo dheelay, waa soo dheelay. Waxaa igu dambeysay marka banooni 2019-kii oon xaalado jira darteed uga haray. Xilligaas aan banooniga dheelayana anigu shakhsiyadeyda hadda waa haddaan is amaanana xoogaa waa qof nin ismaana waa riis nuugtay noqone, laakiin banooniga xoogaa aada ugu fiicnaa, waxaana ka dheeli jiray dhexda iyo difaacan ka dheeli jiray.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcahoo kaleeto dugsiyada iyo iskuulaadka aad fasax ka tahay, kubadda adoo dheelayo haddii macalinka dugsiga uu ku arko maalinta Sabtida, sidee marka aad noqon jirto? Oo macalimiinta ma ogolo inay ardayda ciyaaraan kubad. Marka macalinkaaga hadduu ku arko kaleeto maxaa is dhihi jirta?
Xilliga hadda la joogo iyo xilligii hore horta way kala duwan yihiin. Xilligii horeeta macalinka haddii loo jeedo waa la kala carari jiray oo dugsiga xataa looga sii hormari jiray, inkastoo macalinka uu dhihi jiray markaan banoonida ku arko yaan la iga cararin, hala ii imaado. Oo ani hadda haddaan dib u fakera aan ka wada yani aan kulligin idin wada aqoonsada, idin wada arkaya, xabad xabad iga dhuumanin. Laakiin ani xilligaas aan dugsiga qur'aanka dhiganayna, banooni annagoo dheelayna, haddii macalinka ama aan u jeedno ama naloo sheego, nin walba cagtiisa intay bixi karto baxsan jiray. Haddeer samankan la joogana macalimiinta jira waxayba dhahaana la yidhi ardadoo banooni dheelan hadday arkaan, war ardadeydii inta ku dheelaysa aan ka dhuunto, luuqa kale aan ka baxo. Xilligii hore meesha ardadu dhuuma jirin, hadda macalimiintii aa dhuumanayaan oo xaaladii isbedesha.
Waa haddii ay jirtay arday kala cararta, hadda macalimiinta dhuumanayaan.
Hadda macalimiinta arday ka dhuumanayaan.
Waa tahay, inta aad macalin noqon ka hor maxaad qaban jirtay?
Waa intaana macalin noqon ka hor waxay ahayd xilli intaan waxbarashada ku jiray, gelina waxbaan bari jiray, gelina banooniyaa dheeli jiray. Inta badan weliba intaan waxbarashada ku jiray, jaamacadda iyo dugsiga qur'aanka aan ku jiray, galbaha toddobada galbood haddaanan shan dheelin, afar waa dheeli jiray iyo saddex.
Maadaama aad tahay qof wax bartay, adoo shaqooyinka la heli karaa, maxaa kugu qasbay inaad macalin noqotid?
Horena waa usoo sheegay, macalinimada horta mihnad aan ani doortana ma ahayn, wax Ilaahay subxaana watacaala ila doonto ila jeclaaday ahayd. Markaan arkay inaan ku dhex jirana waxaan dareemay meesha aan wax ka qaban karo oo aan ka muuqan karo inay ayaday tahay. Marka inaan meelo fara badan lugaha ku riritoon mid walba ku micno beelo waxaa igala qurux badnaatay inaan halkaa meel ku dhego. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda inay meel fiican ii marayso, miro dhal fiican insha Allahu tacaala aan ka keena, saasaan rajeynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka saasaan macalinimada ugu dhegay, laakiin doorasho teeya markii horeto ma ahayn.
Shaqa aan macalinimada ahayna ma raadin?
Shaqo aan macalinimada ahayn waa raadiyey, laakiin magaaladii dhallinyarada shaqooyinka habka loo raadiyey iyo shaqooyinka habkii loo helo Iska noocyo badato, iska warar badatay. Marka intaad qof kaleeto ku daba dhuumasho wax ku raadin lahayd, afkaaga iyo adinkaaga Alla ku siiye wax kusoo dhacsa, saas iga ahayd aniga.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee shaqo la-aanta iyo kuwa shaqeeya maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan kuwa shaqeeya iyo kuwaan shaqeyn horta waxaan kula dardaarmaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa inuu horta qof walba ku dadaalo, inuu qof walba dhowrsanaantiisa ku dadaalo, qof walibana risiqii iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu u qoray way u imaanayaan, inkastoo in la dadaalana aysan meesha ka marnayn. Marka kuwa shaqaystana waxaan leeyahay kuwaan shaqaynin wax la raadiya, kuwa aan shaqaysanina waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaala, meelna ha fadhinina, mar walibana xasuusnaada inaadna naxariista Ilaahay subxaana watacaala aadnan ka quusanin. In Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab waaye. Qof waliba dhowrsanaantiisa ha ku dadaalo, taasaa muhiimaddu taa, waana la helaa wax waliba Ilaahay subxaana watacaala uu ku qadaro.
Kuwa qurba joogta ah ee aan weligood wadanka imaan haddana wax kale ka aaminsan maxaa ugu baaqi lahayd iyagana?
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, horta wadanka Soomaaliya nabad fiican ka jirto. Haddana magaalada Muqdisho oon joogna xilli waxaa jirta aan xiliyadan oo kale meelaha la joogi jirin habeen iyo warkeedba iska badaa. Marka waxaan leeyahay qof waliba war la sheeg sheego wax ma taray, qofku inuu meesha imaado kasoo war doono oo arka waxa jiro ayaa maxay tahay qurux badan. Qadarta Ilaahay subxaana watacaala dibad iyo baadiye iyo magaalo iyo guri iyo meel orod iyo fadhi iyo meel kasta way kugu imaanaya, ku seegi mayso. Marka waxaan kula dardaarmaa inay wadanka imaadaan, quruxdiisa iyo barwaaqadiisana ay arkaan, haddaysan imaanaynin ee warxumada ka joojiyaan.
Waa kaaga mahad celinayaa Xuseen sida quruxda badan ee aada barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo waqtigaaga qaaliga ee aada inoo hurtay.
Aada u mahadsantihiin idinkana dhammaan shaqaale iyo maamul. Si khaasana waxaa ugu mahad celinayaa Muna oo barnaamijka daadiinaysa. Aada u mahadsantah.
Guni gabagabada barnaamijka Warha Kaa Haray ayaan isla soo gaaran. Barnaamijka waxaa toddobaadka marti ugu ahaa Xuseen Xasan Cismaan oo ah mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga qaar ka mid ah iskoolaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saartay idinla socodsiinaysay anigoo Muna Cabdiraxmaana. Dhanka farsamada iyo kaamiradan waxaa ka hagaajinayay Maxamed Deeq Cabdulaahi MJ. Intaa barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, sidaas iyo ammaanaha.